Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona maxkamadda gobolka Banaadir oo mudeysay wakhtiga dib loo qaadayo eedda loo haysto Sayd Cali oo ku eedeysan gubidda xaaskiisa. Wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Galmudug oo magaalada Dhuusmareeb ka dahfurtay tartan qur-aan ah, kaasi oo ay ku tartamayaan arday ka kala timid deegaanada dowlad goboleedkani Galmudug. Deegaanka Wardhuumale ee gobolka Hiiraan oo laga xarig jiray iskuul lagu dhisayo iskaa wax u qabso oo bulshada deegaanku ay dhiseen, iyo odayaasha dhaqanka ee halkaasi oo baaq u jeediyey maamulka Hirshabelle. Ugu dambeyntiina muxaadaro diini ah oo ku saabsaneed ka faa'iidaysiga barashada cilmiga waa cilmiga iyo ahlucilmiga fadligooda ayaa lagu qabtay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2024. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadii waaweyn warka habeen. Haatas waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusmareeb ka daahfurtay tartan qur-aan ah, kaasoo ay ku tartamayaan arday iskaga kala timid deegaanada ama xaafid qur-aan iskaga kala yimid deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo nagu faahfaahinayo waryaheena Allaale.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qabatay tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee dowlad goboleedka Galmudug. 25 arday oo xifdisan Qur'aanka Kariimka ah qowlka Eebe oo laga soo xulay deegaanada Galmudug ayaa ka qaybgalaya tartanka, waxaana sidoo kale ka qaybgalay munaasabadda daafurka wasiiro, xildhibaano iyo culimo udiin. Madaxa waaxda waxbarashada diiniga ah, Macalim Nuur Cali Xaashi, oo ku hadlay afka guddiga qabanqaabada tartanka, ayaa faahfaahiyey ujeedka tartankan.
Alxamdulilaah, waxaa noo suuro galay degmooyinka oo dhan ilaa Hobyo, Gaalkacyo, Cadaado, Cawdo, Aqbalanbale iyo Guraceel iyo Dhuusamareeba iyo Galhareeri in ay, maxaa la yidhaahdaa, la helo dad u istaagay in ay, maxaa la yidhaahdaa, kor yeelaan oo ay ku tartamaan oo ay dhiirigelin u noqdaan jiilka soo socda arday xifdisay Qur'aanka Kariimka ah maca tajwiid wa qiraa'aat biidni Illaahi kariim. Ilaahay baa ku mahadsan noo suuro geliyey maantay inay halkan ay fadhiyaan arday da'yar ah oo ku tartamaysa Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ardada meeshaan maanta tartanka uga jirta, ardada kaalimaha koowaad ka soo gasha, kaalinta koowaad ilaa kaalinta afaraad, in ay nasiib u yeelan doonaan inay ka qayb galaan tartanka qaranka oo dhacaya 6da bisha Ramadaan ilaa iyo 13ka bisha Ramadaan ka dhacaya Muqdisho.
Sidoo kale waxaa iyana munaasabadda ka hadlay wasiiro iyo xildhibaano kasoo qayb galay munaasabadda, waxa ayna wasaaradda ku ammaaneen qabanqaabada tartanka Qur'aanka Kariimka ah.
Hadda markaan ka soo qaadano hadda ciyaarihii Galmudug, imisaa qarasha ku baxday? Dhallinyarada diinta Islaamka xambaarsana, yararka ardada arrinta ugu dan leeyahay, imisaa maxay la soo dhaweeyey? Maxaa u malaysa diinta haddaa 40 boqolkiiba afarta Qur-aanka aad keentaan? Maxaa u malaynaysiin? Insha Allah billah waan idin duceynayna, Ilaahay idiin sahlo mashaaqida maxay hogaaminaysa iyo wasiirka diinta waqaafta iyo maxay arrinta ku shaqalana Ilaahay u fududeeyo. Garsoorkana waxaan ka rabnaa inay garsoorka cadaalad noqdaan. Ilaahay cadaaladda qofka Ilaahay berri maxay waxay harsanayaa harshay Ilaahay harsanayaan. Sidaasaan leeyahay, soo dhowaada, waa ku faraxsanahay, waad guulaysanaysaa insha Allah, garabkeena istaagsannahay. Hadday tuulo tahay, hadday gobol tahay, degmo tahay, intaba isu keena, diyaaraan u nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inay ka qayb qaataan oo la sharfo oo la karaameeyo oo la hagaajiyo dugsida Qur-aanka lagu baranhayo iyo madaariista wax lagu barto iyo masaajidda iyo meelaha cibaadadaadka inay noqdaan, maadaama aynu nahay dad Islaama, meelo aada u sharfan oo aada loo qurxiyey inay noqdaan oo loo maalgeliyey. Tartankan isaga ah oo wasaaraddu soo qabaqaabisay, aad baan wasaaradda ugu mahadcelin, ugu bogaadinaynaa. Waa tartan qiimo badan, wax lagu guulaysto oo lagu
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Galmudug, Cabdixakiim Axmed Bariise, ahna xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ka sheekeeyey waxa u qabsoomay wasaaradda, isagoona hadalka kusoo dhoweeyey wasiirka diinta iyo awqaafta Galmudug, Xasan Cabdulqaadir Xuseen.
Kan Markuu soo gabagaboobo, ardayda nasiibka u yeelatay inay heli doonaan abaalmarinta ay mudan yihiin, abaalmarintaasna ay ugu horeyso inay nagu matalaan heer caalami, insha Allahu tacaala. Si lamida Galmudug, arrimaha ducaadda dowlad goboleedka inta xurtaa degmo walba waxaa ka dhisan amba waxaa wakiil ugu ah isku duwad wasaaradda. Saacad walbane wasaaradda wax allaala waxay uga baahato oo la xiriira shaqada wasaaradda ayaa ka qabsoonto. Si lamida wasaaraddu waxay ku dadaashay mideynta khudbadaha jimcaha oo meel wanaagsan noo maraya, ayagana rajayhaynana inay hormaraan. Si lamida waxaan rajayhaynaa tababarka khudbada inaan nagala qayb qaataan dowladda federaalka, annagana codsiyo aan gudubsan doonno hadduu Alla idmo. Guud ahaan waa maalin farxad leh, waa maalin qurux badan, waa maalin aan isugu nimid tartanka Qur-aanka Kariimka oo ah tartanka ugu sarreeya tartamada, dadka ka qaybgalayna ay yihiin dadka ugu sharafta iyo karaamada badan leh.
Maanta inaan joogno xaflad la isugu yimaado, xafladda ugu qiimo badneyd, culimmaduna ay ka jeediyeen hadalladii ugu muhiimsanaa oo ku aadanaa xagga diinta. Sida uu sheegay agaasimaha wasaaradda, sanadkii hore waa qabanay, waxaana ku qabanay si aad u laciifa oo wakhtiguna nagu gaabnaa, aanan awood u heli karnin intaan inaan isu keenno. Sanadkan maanta waxaan joognaa inaan dad intaan leeg isu keennay. Sanadka dambe waxaan rajaynaynaa in si fuul ah looga soo wada qayb galo. Aad baa idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, wasiirada, xildhibaanada, culummada, kulligiin. Shirka xafladda furitaanka tartanka Qur-aan Kariimka ah na waa noo furan yahay, xafladdiina waa noo xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanka Wardhuuma leh ee gobolka Hiiraan waxaa laga daahfuray ama xarigga laga jaray iskuul kaasoo ay wax ku baranayaan dadka deegaanka, islamarkaana lagu dhisay iskaa wax u qabso. Sidoo kalena waxaa halkaasi baaqa dowlad goboleedka Hirshabelle uga diray odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Sidoo nagu faahfaahinaya waryaheena Cabdishakuur.
Deegaanka Waradhuumale oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa laga xarig jaray dugsiga hoose iyo dhexe Nabadoon Maxamed Jimcaale Qooryarey, kaasi oo ay dhismihiisa iska kaashadeen dadka deegaanka, muddana dhismihiisa laga waday deegaanka. Xarig jarka dugsigan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kan gobolka Hiiraan, nabadoono, odayaal dhaqameed, qurba joog, dhallinyaro, maamulka deegaanka Waradhuumale iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Ugu horeyn, Maxamed Cilmi Guureeye oo ku hadlayay afka culimada ayaa dadka deegaanka Waradhuumale ka codsaday inay ilaaliyaan dariisnimada.
Waxaan ku dardaarmaynaa in dadka bulshada oo isdhex galaan oo inama almu'minuuna ikhwa Ilaahay yidhi, qabiil ma sheegin markii koowaad Ilaahay Qur-aanka sheegaya. Marka qof kasta deegaanku dadka kalama leh. Hiirshabeellaan wada leenahay, meel walba waan wada deganaan wada leenahay. Dadku derisnimada iyo walaaltinimada iyo wanaagga inay ilaalshaan, taasna shacabka deegaanka reer Wara Dhuuma leh oo baaxadda weyn aan u dardaarmaynaa.
Waxaa goobta xarigjarka dugsiga hoose iyo dhexe Nabadoon Maxamed Jimcaale warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a dadka deegaanka oo maamulka deegaanku ay ugu horeeyaan, kuwaasoo codsi ballaaran u diray maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, maamulka degmada Maxaas iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Waxaan ka rabnaa oon u codsanaynaa in xaquuqdannadii oon weynay in aan ka helno Hirshabeelle, haddii ay waxbarasho tahay, haddii ay tahay caafimaad, haddii ay tahay mashaariicda horumarka, haddii ay tahay xil, wax walba oo aan ku lahayn ayaan waxaan ka rabnaa xilka nimanka nagu matela iyo wax allaala wixii xilka ka haya Hiiraan ayaan ka rabnaa.
Macalin Axmed Cilmi Caruush oo ka mid a macalimiinta dugsigan ayaa ka warbixiyey dugsigan iyo sidii ka hor intaan la dhisin dadka deegaankan wax loo bari jiray.
Waxaan ku suganahay deegaanka Waradhuumale, ka tirsan gobolka Hiiraan, hoostaga degmada Maxaas, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Halkaa waxaa noogu yaala iskuul oo dadka deegaanku iskaa wax u qabsay ay ku dhiseen, dhagax ay ku soo qaadeen garbahooda iyo ciid ay ku soo qaadeen, maxaan ku yidhahdaa, cimaamadahooda ayay ku dhisteen. Intaasna waxay hiigsanayeen inay caruurtoodu helaan waxbarasho, xuquuqda ay leeyihiinna ay ka helaan wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta gobolka Hiiraan, Macalin Nuur Cilmi Gare.
Iyo Xildhibaan Duwane Cusmaan Dhoore oo ka mid a mudanayaasha Hirshabeelle ayaa dhankooda munaasibadan soo afmeeray, waxaana ay halkaasi ka sheegeen inay mas-uuliyad weyn deegaankan ka saaran tahay maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Maxaas, maadaama deegaanka Warar Dhuumale uu yahay deegaan ay ku hareereysan yihiin bulshooyin badan, sidoo kalena ay hoos yimaadaan deegaano badan.
Runtii meeshaan waxaa degan dad aad u tiro badan, deegaano aad u ballaaran, waxay hoos tagaan Maxaas. Waxaa ka maqan matalaadoodii. Waxay ku ciil qabaan calafka Ilaaha bixiya, laakiin ceelka cid ugu jirta ma lahan. Degmada Maxaas oo ay hoos tagaan dad matala kuma lahan, cid ka warbixisana kuma lahan. Kormeerkii aan ku nimidna waxaan caddaynaynaa inay meeshan ka jirto dayac badan oo dowladnimo inay ka jirto. Waxaan leenahay ummaddu waa in loo cadaalad sameeyaa, waa in laga baxaa kala qoqobnaantii. Si kaftaba waxaan u leeyahay, Maxaas iyo Matabaan waxaa wada dega laba beelood oo walaalo ah. Haddii galbeedka Matabaan ay xuquuqdooda helaan, waqooyiga Maxaas ma la siyaasadeeyey?
Wixii maanta ka dambeeya xaquuqdoodan dooni doonaa, waa u doodi doonaa, waxay xaqu leeyihiin heli doonaan. Ma ka soo laaban doono, ma la yici doono. Waa nagu jiifanaysaan, waa nagu soo toosaysaan. Mar dhowna isbeddelaa la arki doonaa haddii Alla idin. Xoog iyo xeel midna wixiini laguma hay karo dadkaad la xaquuqtiin. Dadka Maxaas degan oo degaanadaanu ka mid yihiin waa dad walaala, waa dad ehela, waa dad isku nooca. Waxaana caddayna maalinka khawaarijtu meeshaan timi dagaalkay wada galeen, xabadda isla rideen, xabadday weli iskula jiraan.
Cabdishakuur Dhoore, warbaahinta Galgaduud, deegaanka Wara Dhuumale, waqooyiga degmada Maxaas, gobolka Hiiraan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mudaysay muddada ama waqtiga mar kale dib loo qaadayo dacwadda loo haysto Sayd Cali Macalin Daawud oo ku eedeysan gubidda xaaskiisa, kaasi oo dhowaan maxkamadda in muddo ah ama labo jeer kasoo hor muuqday, islamarkaana mar saddexaad u baahday dacwadiisu. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana markii saddexaad mudaysay dhegeysiga dacwadda ka dhanka eedeysana Sayd Cali Macalin Daawud oo loo haysto inuu gubay xaaskiisa uur laheyd, Luul Cabdicasiisna lagu magacaabi jiray. Maxkamadda waxay sheegtay in fadhigeedu uu noqon doono kii ugu dambeeyey, islamarkaana lagu shaacin doono xukunka eedeysanaha, waxayna fadhigaana mudaysay maalinta Arbacada ah oo ay ku beegan tahay taariikhda bisha lixaad, waa 6da bisha labaad ee 2024. Sidoo kalena waxaa la faray taliyaha qaybta baarista ee dembiyada CID da inuu maxkamadda horkeeno eedeysanaha maalinta Arbacada ah oo kama dambaysta maxkamadiisu. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa ay amartay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka iyo qaranada difaacaya eedeysanaha inay soo xaadiraan maalinta la shaaciyey si goobjoog ay u noqdaan maxkamadda iyo ku dhawaaqisteeda xukunka ka dhanka Sayd Cali. Hore maxkamadda ayaa laba fadhi oo kala duwan u yeelatay kiiskan xasaasiga, waxaana ka horgeeyey ama la horgeeyey markhaatiyaal ay ka mid ahaayeen caruurta marxuumadda, Allah u naxariiste. Waxaa kaloo ay maxkamaddu dhageysatay islamarkaana su-aalo weydiisay eedeysana Sayd Cali Macalin Daawuud, wuxuuna sheegay in xaaskiisu sababtuu u gubay ay ahayd maseer darteed, islamarkaana uu muranka ka dhashay uu keenay inuu dab qabadsiiyo guriga, balse uu ku dooday ujeedkiisu inuusan ahayn inuu dilo xaaskiisa. Sayd Cali ayaa isagoo ka jawaabaya mid kamid a su-aalaha ay maxkamaddu weydiisay waxa uu sheegay inuu jeclaa xaaskiisa, islamarkaana Allah u naxariistee uuna soo dhex galay muran galaaftay nolosheeda, isagoo ku celceliyey inuusan dilin sida uu hadalka ah u dhigay ama ku dooday. Luul Cabdicasiis ayaa weli iyada oo meyd ah ku jirta faranjiyeer, waxaana maalintii la gubay kasoo wareegatay muddo bilah, waxaana weli qoyskeedu ay sugayaan xukunka maxkamadda ama xukunka lagu ridi doono Sayd Cali Macalin Daawud, iyagoona qoyskeedu ay sheegeen inaan la duugi doonin ilaa xukunka laga shaaciyo ama lala duugo iyaga sida ay ama isaga sida ay ku doodeen. Muxaadaro diini ah islamarkaana ku saabsaneed faa'iidada barashada cilmiga iyo ehlu cilmiga fadligooda ayaa lagu qabtay degmada Guriceel, sidoo nagu faahfaahinaya waryaheena Bashka.
Iyadoo dhowaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ay soo gaareen culuumudiin ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Macalin Xasan Macalin Isxaaq, Sheekh Bashiir Maxamed Maxamuud, Sheekh Cabdifataax Cabdikariin Salaad Ugaas iyo culimo kale, ayaa habeenkii xalay ahay muxaadaro diini ah waxa ay ku qabteen mid ka mid ah masaajidada ku yaala degmada Guriceel, gaar ahaan masjidka Beder. Muxaadaradan oo si gaar ah culimmadu usoo jeedisay ayaa diiradda lagu saaray fadliga ay u leedahay muslimiinta bisha barakeysan ee Ramadaan, barashada cilmiga, faa'iidooyinkiisa iyo sidoo kale dadka ahlu cilmiga fadligooda.
Sheekh Bashiir Maxamed Maxamuud ayaa aada ugu dheeraaday ka hadlidda faa'iidooyinka ay leedahay cilmiga barashadiisa.
Cilmiga sharciga ah dadku haddaysan haysan, mugdiyaalay ku jiraan. Qofku ma yaqaano maxaa xalaal ah, maxaa xaaraan ah. Ma garanaysid salaadaadii ma kuu ansaxday mase salaadaadii waa kaa fasaaday, soonkaagii ma kuu ansaxay mase wuu kaa fasaaday. Cibaadaadka oo dhanna waa sidaa. Mucaamalaadkaani ma ansaxbaa mase ansax ma aha? Xalaashii iyo xaaraantii waa isaga kaa daran yihiin. Cibaadaadkaaga inay ku ansaxeen, inaysan ku ansixin kala garan maysid. Laakiin qofka Ilaahay cilmiga sharciga ah uu siiyey wuu kala yaqaanaa waxa ka khaldamay iyo waxa u saxmay, intaba wuu kala yaqaanaa. Muhiimaddu marka waxay tahay cibaadaadka Ilaahay uu nagu waajibiyey ugu yaraan iyo waajibaadka Ilaahay uuna saaray waa inaan naqaano waxay ku ansaxayaan iyo waxay ku aysan ku ansaxayn oo ku fasaadayaan. Ugu yaraan waa inaan naqaano oo inaan baranno. Haddii aan awoodno inaan intaas kasii badinnana, waa inaan ku dadaalno.
Sidoo kale Sheekh Cabdifataax Cabdikariin Salaad Ugaas ayaa dhankiisa soo jeediyay muxaadaro si gaar ah uga hadlaysa dadka ahlu cilmiga ah fadligooda.
Ahlucilmigana mansiladooda waa ay sarraysaa. Allah subxaanahu wa tacaalana qur-aankiisa kariimka ayuu ku caddeeyey darajaadkooda inuu kor u qaaday. Haddaad jeclaatana ayagaas la jirkooda ayaad noqonaysaa maalinka qiyaamaha. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Hum ahlu nnabi in lam yasxabuu nafsahu anfaasahu saxibuu. Ahlulxadiidka baranaya hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ku camalfalaya hadyigii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ummaddana baraaya, hadigaana ku sugan, waa ehelkii nebiga. Haddaysan Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh aysan la saaxiibinna, nebiga calayhi salaatu wasalaam anfaastiisii la saaxiibeen oo waxay baranayaan waxa weeye hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, awaamirtiiay ka qaadanayaan, u hoggaansamayaan, nawaahidiiay ka qaadanayaan, wuxuu ka reebay ka haraayaan, way xafidayaan, dariiqadaasi ku taagan yihiin. Fadligaa ayay leeyihiin, lama soo koobi karo. Marka fadliga ay leeyihiin ahlucilmiga, sharaftooda iyo mansiladooda waxaad dareemaysaa markaad cilmiga aada dhex gasho. Waxaad ogaanaysaa markaad akhrisato suuratu Daaha iyo suwarka kale la mida ee ahlucilmiga lagu sheegay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: qul rabbi zidnii cilma. Adduunye allow ii zaa'idi dheh lama dhih ee waxaa la yidhi, waxaad tidhahdaa allow ii zaa'idi cilmiga. A'immada markaad gadaal u raacdo iyo ahlu khayrkii waa nala joogaan, weli nagama tegin, waa nool yihiin. Limaada? Cilmigii ummadda ay uga tageena baaqi ah. Waqtigoodaas madaxaa jirta, waxaa jira wasiiro.
Walaalayaal, aan ka faa'iidaysana khayrka iyo muxaadaraadka. Ilaa 4 beri muddo ah ayay soconayaan. Culimmaduna intaa way ka badan tahay tadaawuli doonta muxaadaraadka. Waxaa laga yaabaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu wax badan uga bedelo qof walba noloshiisa muxaadaraadka iyo wacyiga. Sida culimmadu ay sheegeen, masaajidda oo la fadhiisto ayada ayaa waxay tahay camalun min alacmaal alfaadila. Muxaadaraadkan kuwa la mid ah ayaa dhici doona insha Allahu tacaala, waxayna ka dhici doonaan masjidka reer Macalin Xuseen berri gala bacda alcasr mubaasharatan. Masjidkaana wuxuu ku yaallaa hoteelka Beder One dhabarkiisa dambe, insha Allah uu ku dhegan yahay. Marka sidaa oo kale inaad uga soo qayb gashaan ayaan rajaynayna. Sidoo kale salaada maqrib.
Maxamed Cabdinaasir, warbaahinta Galgaduud.
Guud ahaan ba intaa kusoo gabagabeynaya warka habeen tala socotay warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka kulmi doona, sidaas nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah Iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855# lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.